نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan hor taagannahay isbitaalka xoogga oo mar aan soo booqday hadda ka hor oo aan soo dabagalay dad dhaawaca oo ciidamadii ku soo dhaawacma dagaalada, aan arkay in baahi badan ay ka jirtay, ayaa waxaa isla markaasi warbixin i siiyey agaasimihii isbitaalka. Kadibna waxaan idhi, bal isoo tus meelaha dhibka ka jiriyo. Marka uu igeeyey goobihii qalliinka oo qofkii qallin u baahdaba ay u gudbinayeen isbitaallo kale, annagoo ogsoon duruufta ay ku nool yihiin ciidanka xoogga dalka, ayaan arrinkaasi markaan arkay, annagoo ka jawaabayo baahiyahaas, ayaan waxaan u yeedhay rag ganacsato ah oo muxsiniin ah ayaan u yeedhay. Waxaan u bandhigay baahidii ka jirtay isbitaalka. Runtii way ila qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Nasiib wanaag, maanta waxaan wareejinaynaa saaladii oo ka qurux badan say shalay aheeday, iyadoo ka qabow, iyadoo ka hagaagsan, iyadoo qalabkeeda uu dhan yahay, lagana dalbay dibadda ay ka keeneen, kadibna ay ku soo wareejiyeen isbitaalkii. Arrintaasi waa arrin farxad leh, looguna khidmay doono haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo dhanaa iskale, dalka Soomaaliya o dhan uu matelaa, difaaciisa, ilaalintiisa, amnigiisa ayuu ka shaqeeyaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaa fursad noo ah annagoo la taagan taliyihii ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo agaasimihii isbitaalkaba inaan maanta ku wareejinno, ayagoo ayagana ka sii wakiil ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ogsoonnahay howlaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka inay yihiin howlo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalankii kuwii sharwadayaasha ahaa iyo cid kasta oo dalkani carqalad ku abuuri karto ama caqabad ku noqon karto. Isbitaalkii alaabtii waa lagu wareejiyey. Maantana agaasimihii shalay markaan la sheekaysanayey oo warbixinta isiinayey, asagoo sidii ka farxad badan oo maanta ka dareen duwan ayaa isgarab taagannah. Marka waa ku mahadsan tihiin raggii ganacsatada ahaa, muxsiniintii, akhyaartii ka soo jawaabtay dalabkayna ka jawaabtay. Waxaan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba hedin siiyo. Waa sadaqa jaariye ah, maxaa yeelay intii qof muslim ah, muwaadin ah lagu daaweynaayo, ajirkiina idinka waa idiin socdaa. Cid kastoo dhibaataysan ayaana lagu daaweynayaa, cid kastoo dhibaataysanna qaab kastaa loogu kaalmay karaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaana dadka nooga duwnaa doontiin sida aad u daryeesheen ummaddiina iyo bulshadiina aad u daryeelaysiin ayaan Ilaahay markhaati uu ka yahay. Taliya, waa ku mahadsantihiin. Annagana waxaan idin leenahay Ilaahay hawshaad haysin Allah idinla garab galo haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Aadaan idinku mahad celinaynaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.